Ku dhawaad 500 oo arday oo ka qalin jebiyey xarunta tababarka xirfadaha ee Muqdisho ayaa loogu qabtay magaalada Muqdisho xaflad qalinjebin ah oo si heersare loo soo agaasimay, waana dufcadii 17aad ee ka qalin jebiyey macadka. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay farsamooyin kala duwan oo gacanta sida tiknolojiyadda, farshaxanka, harqaanka, cilaansaarka, korontada iyo xirfado kale. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barashada saxaafadda. Aasaasaha xaruntan tababarka xirfadaha Muqdisho, Maxamed Cali Axmed, iyo guddoomiyaha guud ee xarunta tababarka xirfadaha Muqdisho, Shuceyb Maxamuud Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha la baray ardayda.
Waxaan rabnaa marka qof walba oo xirfad baratay maanta waxaa weeyaan waa safiir. Waxay ka turjumaysaa xarunta iyo qiyamkeeda iyo dadnimada ay ka turjumaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad sida ugu fiican oo ugu wanaagsan aad suuqa shaqada u aadaan, si aad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, noloshiinna, tan waalidkiinna iyo tan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, environmentiga ama deegaankiinna aad wax ugu tartaan.
Xarunta tababarka xirfadaha Muqdisho waxay ku guulaysatay 20kii sane lasoo dhaafayey waddanka waxaa ka jiray gaabis aad u weyn oo la xiriira dhanka xirfadaha. Qofku markuu waxbarashada caadiga soo maro way ku adkaan jirtay inuu suuqa iyo shaqada xirfaddii uu jeclaay inuu shaqo ku qabto, aad ugu adkeed. Challenge-gaas waan active garaynay, wax badan ayaan ka beddelnay. Maantay iyo shalay farqi u dhexeeya wuxuu yahay, markaad shalay xirfad ka soo baxdo unique aad ahayd, unique, qof la raaraadiye ahayd. Maanta laakiin dadkii xirfadihii way wada barteen, qof walba xirfad ayuu wataa. Dadkii yaa batay, suuqiyaa wuxuu noqday jam. Shalay qofka markuu xirfadda iskuulka caadiga ka soo baxo, xirfadda gaar u raadiyaa, waqtiyuu siiyaa, time dheer oo ay qaadataa, kabacdina xirfadduu gaar u bara jiray. Maanta laakiin waxaan markhaati ka nahay arday dugsi sare dhammaysay dhigata, arday jaamacad dhigata dhammaysay in la helaayo oo maanta qalin jebinaya. Qof walbana xirfaddii uu jeclaay oo ku qanacsanaay ayuu ka qalin jebiyey.
Ismaaciil Cabdi Cali oo ka mid ah maamulka xarunta xirfadaha Muqdisho, Ustaad Maxamed Cismaan Maxamed oo ku hadlayay afka macallimiinta Soomaaliyeed, iyo agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada iyo xirfadaha ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mustaf Muuse Cali, ayaa bogaadiyey in tiro arday noocan oo kale ah la baro farsamooyinka gacanta si ay noloshooda ugu maareeyaan.
Mar kale ardayda qiimaha badan, waxaan rabnaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya oo ah in la bogaadiyo ardayda qalin bedelanaysa dhammaan xirfadaha kala duwan xarunta ay bixiso dhameeyey. Intaas kadib waxaan rabnaa xafladdeenu waxay noqonaysaa waxaa la yidhahda bandhig, bandhiggaas oo ah xirfad walba, yacni ardayda dhammaysay inay sameeyaan waxa la yidhaahdo xirfaddii inay muujiyaan ayagoo matalaya galaasmankooda 10 ka mid ah. Marka khudbada iyo maxaa la yidhaahdaa ma jiri doonaan.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka bahda barayaasha VTC inaan idinkuga hambaliyeeyo, idinkuna dhiiro gelinno heerkan aad maanta soo gaarteenoo aan idin idhaahno hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku dhiiro gelinno oo aan dhahno dadaalkiina meeshaan iyo meelka dheerba ha la geeyo.
Marka xirfadaha aad barateen waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaanan doonaynaa, aanan idiin soo jeedinaynaa inaad halkaa aad ka sii waddaan. Waxaad tihiin dhallinyaradii waddanka, waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka. Xirfaduhu waxay ka qayb qaataan horumarka waddanka, dhaqaalaha oo ay kobciso. Maanta waddanka waxaa ka jira iskuullo formal ah, jaamacado. Waxaad arkaysaa arday jaamacada ka baxday oo dib ugu soo noqday maxadada xirfadaha inay wax ka bartaan. Idinkuna maanta nasiib baad leedihiin, mar hadday xirfad aad ku noolaan kartaan ood ku shaqaysan kartaan aad barateen.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.